Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa galabta garoonka Alamsi Stadium ee magaalada Burco tababar socday muddo 3 cishaa ugu soo gabagabeeyey tababarayaasha kooxaha heerka koowaad iyo labaad ee kubadda cagta gobolka Togdheer. Waxaana uu sidoo kale wasiirku xadhigga ka jaray dayactir iyo dib u habeyn lagu sameeyey taarabuunka garoonka Alamsi Stadium. Qaar ka mid a tababarayaashii ka faa'iidaysanayay tababarkan oo ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay waxay si ballaadhan ugu mahadnaqeen dadaalada horumarineed ee ay wadaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta Somaliland.
Halkan maanta waxaa noogu soo gabagaboobay tababar noo socday macallimiinta heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad ee gobolka Togdheer. Tababarkaasoo isugu jiray practical iyo theory oo lagu baranayay coachingka iyo shuruucda caalamiga ah ee kubadda cagta ee FIFA lawga.
Waxaan noo socday ilaa iyo maalintii Khamiista, wax noo socday tababar training macalinimo ah oo si theory practical aan u qaadanaynay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, si nabadgelyo uu maanta nagu soo dhammaaday. Wax badan baan ka faa'iidnay tababarka, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Tartankii gobolladuna, tartankii horyaalkii waxa bilaabmi doona gobolka Togdheer, insha Allah tacaala. Isagana si haddaanu nahay macallimiinta kooxaha, waxaan doonaynaa inaanu kaga qayb galno, si xooggan uga qayb galno, waana soo dhaweynaya.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer, iyagoona dhalinyarada tababarkan dhammaystay kula dardaarmay inay uga faa'iideeyaan kooxihii ay ka yimaadeen.
Mudane wasiir, waa markii ugu horreysay ee tababar baaxadda leeg lagu qabto gobolka Togdheer, iyadoo tababarkan aynu hore uga soo qabannay gobollada Sool, Sanaag, Awdal, Saaxil, Gabiley iyo caasimadda Maroodi Jeex ahayd. Waxaynu odhan karnaa gobolkani runtii wuxuu qaatay gobolkii ugu tirada badnaa, maadaama runtii population aad u badan iyo kooxo aad u badanna ka dhisan yihiin.
Runtii mudane wasiir, maanta halkan waxaa tababarkii ugu soo xidhmay macallimiinta heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ee gobolka Togdheer, macallimiintaasoo tiradoodu gaadhaysay 80 macallin. Runtii waxaan ka rajaynayaa macallimiinta inay tababarka theoryga iyo practicalka ay qaateen inay ku celiyaan kooxihii ay macallimiinta u ahaayeen, dadaal badan iyo juhdi badanna ay geliyaan. Runtii mudane wasiir, waxaynu wada ogsoonnahay berri haddii Ilaahay ka dhigo in ka furmi doono tartankii horyaalka gobolka Togdheer beritoole, tartankaasoo ay ka qayb geli doonaan 16 kooxood oo kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaada. Runtii waxaan rajaynayaa insha Allah tartankaasi inuu si qurux badan oo nabadgelyo inoogu qabsamo.
Waxaa socda horumarka isboortiga dalka ka socda waxa weeye siyaasaddii wasaaradda aad hogaaminaysa weeye. Waxaannu leenahay si qalbiya oo furan oo walaaltinimo ku jirto ayaannu u soo dhoweynay gobollada kale iyo hawsha fududaynteedii. Waxaannu kaaga mahad celinaynaa intaa masaafada intaa leeg inaad u soo gashay in gobolka aad la qaybsato farxadda maanta qalinjabinta. Aad baad ugu mahadsan tahay.
Wasiir, waanu kaaga mahadnaqaynaa xidhitaanka tababarkii macallimiinta heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad ee muddada u socday inaad noo soo xidho, sidoo kale inaad noo dahfurto isku tashigii wasaaradda iyo naadiyada gobolka ay isku tashteen ee tarabuunka Alamsey Stadium ay ku kordhiyeen. Aad aragtay waxqabad runtii la taaban karo oo indhaheenna aan ku soo aragnay.
Gebagabadii, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland oo halkaasi ka hadlay waxa uu si ballaadhan ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu qabsoomo tababarkan uu markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Marka ku xigta waxaan u mahadnaqayaa barasaabka gobolka oo aan ka arkay in badan sida uu wasaaradda ciyaaraha ula shaqeeyo, maayarka degmada Burco waan u mahadnaqayaa, waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda, waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa rag gaar ah oo ay ka mid yihiin Jamaal iyo Maxamed Case oo ah riga ciyaaraha gobolka ku soo daalay. Waxaan kuwaa ka dambaysiinayaa Caateeye iyo Xiiray, wasaaradda cayaaraha ee gobolka Togdheer, Muraad oo ururintiisa iyo fekerkiisa iyo waxqabadkiisa wasaaradda magac ugu yeelay, macallimiinta qabatay tababarka heerka koowaad, ka labaad iyo ka saddexaad ee macallimiinta tababarada kubadda oo hadda halkan ku soo xidhmay maanta oo aynu tan inaynu ka hadlinaa. Waan u mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, garoonka Alamse Stadium ee magaalada Burco.